Waxaa dib boorka looga jafay isbahaysigii Urduqaan muddada uu korkaasi ku riyoonayay, kaasi oo ahaa dalalka Muslimiinta kuwooda ugu awooda badan in marka ugu horeysa ay dhistaan urur xagga ciidamada iyo hubka ah, kaasi oo markaasi ugu horeyn lagu aasaasay dalalka Bakistan iyo Turkiga. Urduqaan oo ka jiifan waayey, ugu dambeynna Shahbaaz Shariif shirduceed kula yeeshay magaalada Shanghai oo uu ka socdo shirka Shiinaha iyo dalalka awoodda leh ee bariga. Maxaa looga wada hadlay? Maxay galbeedku dhegta u taagayaan? Urduqaan ma ku guulaysan doonaa hamigiisa? Arrimahaasi ayaanu fiirin doonaa, innaga oo fiirinayna Times of India oo walaac badan ka muujinaya marka la fiiriya qaabka uu warbixinta u dhigay. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa Wall Street Journal oo markaasi isaguna 22 saacadood ka hor warbixintani soo qoray. Urduqaan ma ku guulaysan doonaa isbahaysigani? Ma noqon doonaa mid wax qabta? Sacuudiga ma lagu qancin doonaa inuu kusoo noqdo isbahaysiga, maadaama markii hore uu qayb ka ahaa Bakistan iyo Turkiga oo haatan kursiga fadhiya, Induneisiya iyo Sacuudiga oo la sugayo? Ma noqon doonaa dalalka Muslimiinta kuwo xag ciidan ka dhisan oo awood leh, islamarkaasna hub nuclear uu gadaal ugu tiirsan yahay si looga baqo? Aragtidaada qaybta commentiga, muuqaalkan share garee, meel fog gaarsii. Aad baad umahadsan tahay. Inuu gudagalno. 2020kii ayay ahayd markii lagu dhawaaqay ururkani oo markaasi ku bilowday markii u horreysay dhoolotusyo ay wada sameynayaan ciidamada dalalka Turkiga, Bakistan iyo dalka Sacuudi Carabiya. Fikradda ayaa sii ballaaratay. Ugu dambeynna labada dal waxa ay ku fakareen inay ballaariyaan isbahaysiga, dalal kala duwanna lagu soo daro. Maanta marka la fiiriyo caraatanka iyo weliba isciirsiga dunida Islaamka ka socda, waxaa u muuqata in markaasi kala fiirsanaan xoogani ay haysato, sida uu markaasi ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Masar dhowaan oo sheegay in dhibaatada ugu weyn ee dalalka Muslimiinta iyo kuwa Bariga Dhexe ka jirta ay tahay kala fiirsanaanta iyo weliba kala ra'yi duwanaanta xagga mabda'a iyo weliba diinta Islaamka oo cidba dhinac ay ka qabsatay. Waxa uu sheegay haddii la midoobo in markaasi ay noqon doonto mid aada u wanaagsan. Markaynu kasoo tagna Alsiisiga, isaga laftiisu Maraykanka ku dangiga, waxaynu ku noqonaynaa isbahaysigani. Wall Street Journal ayaynu ku hormaraynaa. Wuxuu leeyahay, marka la fiiriyo isbahaysigani oo horey Sacuudiga uu uga gaabiyey tan iyo booqashadii madaxweyne Trump uu ku tegay dalka Sacuudi Carabiya, haatan waxaa muuqanaysa in Urduqaan uu ka samri la'yahay, dibna u ammaamudayo isbahaysigani oo u muuqda mid kasoo horjeeda Israa'iil iyo xulafadeeda. Waa sida joornaalka lagu qoray. Isbahaysigu waxa uu noqon doonaa mid awood leh xagga ciidamada, xagga qarashaadka, xagga markaasi hubka, maadaama dalalkani ay dhammaan dhinacyadaasi ka wada dhisan yihiin. Isbahaysiga ayaa waxa uu yahay mid maskaxda Urduqaan ka guuxaya, islamarkaasna u ah ra'yi aada u weyn in uu dhiso. Shahbaaz Shariif waa uu soo dhoweeyey, maadaama Cimraan Khan uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee arrintani laga dhaadhiciyey. Hase ahaatee waxaa muuqanaysa challenge kale oo ka hor imaanaya, kaasi oo ah ballaarinta markaasi isbahaysigani iyo mabaadi'da saxda ah ee loo dhisayo. Sacuudigu waa gacan gadaal ka baqaysa, waxba ma goyso qaabka uu u dhaqmayo. Sidaasi daraaddeed waxa uu u baahan yahay damaanad qaad xoogan, iyadoo dowladda dalka Turkiga ay dhowaan Sacuudiga ka qaadatay qandaraas aad u weyn oo lagu ilaalinayo dalkiisa, kadib markii kooxda Xuutiyiinta iyo Israa'iil ay u goodiyeen dalkaasi, sheegeenna in ay u dhici doonaan haamaha ceelasha shidaalka dheh ee dalka Sacuudi Carabiya. Sacuudiguna tanii wixii intaa ka dambeeyey aad buu u gaabinayay, maxaa yeelay booqashadii Trump uu ku tegay dalka boqortooyada waa mid markaasi daaranayd ayaa layidhi waxyaabo ku jira heshiiskaasi saddex geesoodka Turkiga, Bakistan iyo dalka Sacuudi Carabiya. Sacuudiga ma soo noqon doonaa? Isbahaysiguna ma guulaysan doonaa? Ma la ballaarin doonaa oo dalal ciidamada ku xoogan sida Masar iyo weliba dhinaca dalka Induneisiya ma lagu soo dari doonaa? Aragtidaada qaybta commentiga iyo waxyaabaha aad ku biiranayso. Aad baad mahadsan tahay.